Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii qaxootiga adduunka, 20-kii June 2024. Aad ayay noogu weyn tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa weeyaan Soomaalidu way qaxday, wadamo kale ayay tagtay, u hayaantay. Sidoo kalena dad ayaa wadamo kale ayaa waddanka usoo hayaamay oo maaragtay nabad usoo raadsaday. Dowladaha ay ka mid yihiin Syria, Yemen, Ethiopia iyo Sisibariinka oo muddo badan asylum seeker ahaa. Dowladda Soomaaliya maanta oo ay tahay maalintii qaxootiga oo ay kala har laheen iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxay la dabaaldegayaan qaxootiga waddanka yimid oo maanta xataa soo bandhigay xirfadaha ay la yimaadeen waddanka. Qaxootigu waxa weeyaan waa dad dhibaato u timid oo dhulkoodii maaragtay ku dhibtooday, amni darro ku dareemay, nabadna la maaragtay soo doontay. Nabadaas ayaa waxay dadku wateen xirfado aad u fara badan, sidaad ka arkaysid maanta bandhigyadii la dhigay dadka mataqaanaa traditional dhar dhartalowga, maxaan ku idhaha, cilaan mariska, maxaa iyo sidoo kale dadka dhismayaasha sameeya oo maaragtay gabar waxaa ku jirtay maanta lasoo bandhigay science-ka maaragtay iyo technology-ga, iyadoo naftigeeda robot samaysay. Marka qaxootigu xirfaday la yimaadeen, waxayna u baahan yihiin aad maaragtay in maaragtay loo xoojiyo xirfadooda, loo awoodsiiyo, sharciga dowladda Soomaaliya ee meel marisana la xoojiyo oo maaragtay loo dedejiyo si ay u dareemaan inay maaragtay waddanka ay ku haystaan, inay joogaan keliya aysan ahayn, laakiin ay ku haystaan xorriyad ay maaragtay ku safraan ama ay ku dhaqdhaqaaqaan, aqoonta iyo cilmiga ay noo keeneen ay kusii xoojin lahaayeen si ay u noqdaan dad business ownerska, si ay uga baxaan inaad la taakuleeyo. Waxaa hadda nala caawiya hay-adda qaxootiga adduunka oo u aqoonsan inay qaxooti yihiin, laakiin biidnillahi kariim sharciga dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay dadka baraka qaxootiga iyo dadka maxay ahayd sugaya in maaragtay asylum seekerka ama waddanka ina lagu aqbalo raadinaya ayaa waxay noqon doontaa in dowladdu ay u xil saarto guddi. Guddigaas ayaa wuxuu go'aan ka gaari doonaa inay dadkaasay tuule ay noqdaan dad waddanka deegaan ku lahaanaya ama markaasayto haddii loo baahdana lasii xoojiyo process kale u baahan yihiin. Hadda tirada noo qoran ee aan la kaashanay hay-adda qaxootiga adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya systemka ku jira waa ku dhowaad 40,000 oo qaxooti ah oo dibadda nooga yimid waddankiyaguna ay maaragtay ay soo dhoweeyeen ayna hayaan. Waxaana sababtaas ah wanaagga Soomaalidu ay yihiin dad aad u wanaagsan oo naxariis badan oo maaragtay qaxootiga ku haya waddanka gudahooda. Marka waxaase jira number dowladda maaragtay ee hadda aan xoojinayno dadka xuduudaha cusub ee soo galeen weli la rajiis gareenin inaan maaragtay systemka lagu daro. Sharciga ayaa wuxuu siinayaa awoodda ay qofka uu ku heli lahaa documenti uu waddanka maaragtay uu ku joogo. Waxa ay hadda ku joogaan waxaa weeyaan waa sharciga maxay warqadda ay siisay hay-adda qaxootiga oo aqoonsi aase qaxooti UNHCR ay siisay oo sanadkiiba marka dhaca. In markuu dhacana waxaa kaalmeeya hay-adda qaxootiga qaranka ee Soomaaliya oo dardar gelisa in waraaqahaas loo boobsiiyo say maaragtay movementigooda magaalada ay u ahaadaan dad sharciga oo maaragtay qaxooti international ka rajiis garaysay. Laakiin hadda sharciga iyaga ee dowladda Soomaaliya baas garaysay wuxuu siinayaa in maaragtay awood ah inay ka baxaan oo dowladda ay qaadato mas'uuliyadda qaxootiga sharci Soomaaliya ay soo saartay ay qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa jira Soomaaliya oo waxaa weeye annaga waan qaxnay, dadkayga waddamo kale tageen, successful ayna ku noqdeen, maasha Allah. Waddamada Yurub, America, waddamada dariska nala ah, waxaad arkaysaa markaad tagtay Soomaalidu businessyo ka samaysteen, aqoon ku kororsadeen, nabad ku haystaan. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ay qofkii noloshii u baahnaa ee aadanaha uu maaragtay ku degay meeshaas. Markuu dadku haajiro, dib inay waddanka ugu soo laabtaan ay u degaan waxaa weeye waa doorka ayaga ay rabaan. Haddii qofku markuu asaga doonayo inuu dib u soo laabto, hay-adda qaxootiga oo matalaysa magaca dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaashataa hay-adaha qaxootiga si maaragtay dadkaaseeto ayaga ay usoo noqdaan. Waana soo noqdaan wadamo badan oo ilaa 25 wadan oo dadku u qaxeen ayaa dadka qaarkood volunteer ugu soo noqdaan oo ayaga doorkooda ay maaragtay ay dib ugu soo noqdaan waddanka. Waana dad dadkoodii u yimaaday haba maaragtay dib aysan maaragtay u soo degayaan, ay waddankooda ugu soo laabanayaan.